Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeena, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad leenahay marka hore waxaan ku bilaabaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa 1da Luuliyo 1960-kii. Waa maalin ka mid a maalmaha nagu weyn, waxaana maanta Soomaalidu idilba ay u dabaaldegayaan. Marka la fiiriyo, sanad guuro weyn waaye, sanad guuro weyn waa Soomaaliya. Waxaana marka la fiiriyo maanta u tahay maalintii waxa waaye heshiiskii midnimada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta waaye. 60 sano, waa 65 sano ayaa laga joogaa. Marka waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa Independent Day waa maanta, waa maalintii xorriyadda waaye, waa maalin ka mid a maalmaha nagu weyn waa. Marka hambalyo, 1960-kii, 65 sano ayaana kasoo wareegatay. Marka hambalyan ayaan leenahay. Kulley waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkeena. Dadka cusubtaa subscribe noo saar dhanka iyo sidoo kale Facebookna hilmaamin, commentiga iyo sharekana ku dar. War Club World Cupkii mucjisooyin ayaa ka socda. Kooxihii waaweynaa Yurub saasaa loo liqoyaa, kooxihii Brazil iyo Carabtiyaa kacsan. Aniga hore idin kugu sheegay, waxaan yidhi koox Brazil, hadda laba koox oo Brazil a joogto, sidoo kalena koox kale oo waxaa joogta Asia oo kooxdan kubadda cagta Alhilaal iyo sidoo kale kooxda Fluminense waxay soo rabeen kooxdii 2023-kii finalkii UEFA Champions League wada tegay ee Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Horta waxaan ku bilaabaynaa war kabtan Thiago Silva. Alla muxuu laacib yahay, 40 jir waaye, taakalada uu sameynayo. Waatii Inter Milan 2 gool iyo 0 ay ku raquusiyeen wareegga 16-ka habeennimadii xalay ahayd. German Gano iyo sidoo kale Ignacio ayaa dhaliyay labada goolba, weliba ciyaarta oo gabagaba maraysa. Weliba man of the match John Arias, waa kulinkii saddexaad uu qaadanayo waaye. Man shot on targetka way sanaayeen. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta iyo Inter Milan 68% possessionka ay haysteen. Marka Fluminense waxay la kulmi doontaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo iyagana xalay soo gudbeen. Laakiin waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo aan ogeyn oo kamid ah kooxaha ugu xoogan Yurub oo weliba finalkii UEFA Champions League tagtay ee ugu dambeeyey, waa laga takhalusay, waa laga reebay tartanka. Kooxahan waxaa moodaa inta ugu badanba waa kooxo aad iyo aad u dhib badan waaye, waa kooxo waxa waaye mararka qaarkood kugu dhigaayo waaye. Marka kooxdan Brazil record waxay haysataa saddex guul iyo laba guul darro iyo laba barbaro kooxaha Yurub markay la ciyaarayso, waa kooxda kubadda cagta ee Fluminense. Marka kuley hambalyaa leenahay kooxdii kubadda cagta Inter Milan lahayd. Tartanka sidaa ayaa lagu reebay, 2 gool iyo 0 ayaana looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laakiin ciyaartii xalay ee saqdii dhexe ee salaad subax soo gelaysay waxay ahayd ciyaar 120 daqiiqa la dheelay, kooxda kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya marka? Maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya marka ay Al Hilaal iyo Man City ay wada kulmaan? Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya isla markiiba, war kooxda Man City finaalka way joogtahay, naga dhaafa. Laakiin waa la diiday xalay. Kooxdii kubadda cagteeda Carabta waxay dhaheen annaga qarashaana galay. Horta meeshaas waxaa ku beenoobay horyaalka Sacuudi Carabiya horyaal jara ma aha, lacagaa la iska cunaa mooye. Ninkii Sergei Milinkovic Savic ah wuxuu yidhi annaga inaan lacag cunno uma imaana halkan, inaan macnaha taariikh sameyna u imaanin. Caawana we make history yidhi, haddana taariikhaa sameynay, waana sax. Kooxda kubadda cagta Man City oo aan ognahay 400 milyan suuqa kala iibsiga inay geliyeen, inaad la ciyaarto oo weliba comeback ku samaysaa oo 4-3 aad ugu badisaa ciyaar 120 daqiiqa la dheelay, xaqadii macalinkii Simone Inzaghi ahaa xitaa haddii hadda laga reebo lacagtiis u xalaal waayo. Wareegga 16-ka marka kulankan 120 daqiiqa la dheelay labada kooxood ee Inter Milan waa inaadii kooxda Man City iyo sidoo kale Al Hilaal, 4-3 ayuuna kusoo dhamaaday. Magaalada Orlando lagu ciyaaray kulankan, 120 daqiiqa ayaa la dheelay, waxaana uu ka mid ahaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee la sugayay. Man City possessionka iyaga ayaa haystay 69%, halka Al Hilaalna 31% ay haysteen. Kooxda kubadda cagta ee Man City goolka waxaa u bilaabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva, laakiin waxaa moodaa in wixii intaa ka dambeeyey 44 daqiiqa markay maraysay ciyaaryahanka la yidhahdo Marcos Leonardo ayaa goolka u barbareeyay. Marka Malcolm ayaa 2-1 ka dhigay. Alhilaal ayagaa 2-1 ka dhigaba. Haddana waxaa 2-2 ka dhigay Erling Haaland. Haddana Koulibaly ayaa 94 daqiiqo 3-2 ka dhigay. 104 daqiiqo Phil Foden ayaa marka la fiiriyo 4-4, 3-3 ka dhigay. Ay ka saraatee mala aaday. Marka 112 daqiiqo iyadoo 8 daqiiqo ay dhiman tahay, ciyaaryahanka Leonardo la yidhaahdo ayaa mar kale shabaqa ku hubsaday. Markaasaa waxay ku dhamaatay 4-3. Marka Man City Alhilaal waxaa moodaa 30 shoot ayaa la sameeyey oo weliba 14 ka mid on target ay tahay. Alhilaal 17 ka mid ay sameeyeen, lix gool, toddoba goolna waa la iska dhaliyay kulankaas. Marka waxaa moodaa Alhilaal weliba xalay yaa man of the match ahaa mataqaanaa.
Bono, golayaha kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, 10 badbaadin oo sameeyey xalay. Yassine Bounou 10 badbaadin ayuu kulankii Man City uu ka sameeyey, waana golayaha ugu badbaadinta badan waaye dhammaan tartanka, waayo 22 badbaadin oo weliba on target ah ayuu sameeyey. Marka daafac oo kale aad ayuu u fiicnaa Al-Hilaal. Kubadahan Kalidou Koulibaly oo kale iyo Marcos Leonardo waxay ka mid ahaayeen ciyaartoydii tactical ahaan si aad u fiicnaa, laakiin ugu dambeyn Pep Guardiola kooxdiisa streak-ga ayaa ka jabay, oo weliba waxaad moodaa in guuldarro history-ga ay soo gaartay. Weliba xalay waxay ka mid ahayd habeenadii kubadda cagta ugu yaabka badnaa. 11 gool oo xidhiidha ayuu Club World Cup Guardiola uu haystay, laakiin xalay la soo gabagabeeyey Man City. Tan intii 2009-kii Pep Guardiola isaga ayaa dominate gareynayay tartamadan Club World Cup-ka, markii Barcelona iyo xitaa Bayern Munich iyo sidoo kale Man City 11 kulan oo xidhiidha ayuuna guuleysanayay. Barcelona oo kale waxaa moodaa weli Club World Cup-ka weligiis lagama badin Pep Guardiola, laakiin xalay ayaa laga badiyey kulankii kooxda kubadda cagta Al Hilaal ay la ciyaareen. Marka Al Hilaal igu soo orod ma aha, Al Hilaal kooxaha qaar ee la yeesan kara ma aha. Marka tababaraha Pep Guardiola waxa uu kasoo muuqday shirkii jaraa'id kadib guuldaradii 4-3 ahayd ee kooxdiisa kala kulantay kooxda Al Hilaal wareegga bugbaxa ee Club World Cup-ka ee naadiyada, ciyaar ka dhacday Talaadadii subaxnimadii saaka la ciyaaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ogolaanay inay abuuraan weerar rogaal celisa, laakiin anagana fursado badan ayaa abuurnay. Waxaan dhowr kubadood badbaadiyey Bono. Guud ahaan si fiican ayaan u ciyaarnay, waxayna ahaayeen kuwo mudan guusha, ma u hambalyeena," ayuu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray: "Nasiib darro ayay ahayd, waxaan joognay meel aad u wanaagsan. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan shaqaalaha tababarka iyo diyaarinta kooxda, dadaalkooda wuxuu ahaa mid weyn." Guardiola wuxuu intaa kusii daray: "Kooxda si fiican ayay hadda u ciyaartay. Waxaan ku laabanaynaa gurigeena. Waa waqti aan ku nasan lahayn oo aan maskaxda dejan lahayn oo aan dib ugu soo laaban lahayn xilli ciyaareedka dambe. Waa nasanayna," ayuu leeyahay, "dib ayaan usoo laaban doonaa xilli ciyaareedka soo socota." Wuxuu intaasi raaciyey: "Wax badan oo wanaagsan ayaan arkay oo aan hore u arki jirin, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyda iyo shaqaalaha farsamada. Waxaan dareemayaa farxad intii aan ku sugnaa Maraykanka. Tababarku wuu fiicnaa, laakiin heerkulka ayaa ahaa mid aad u daran, cimilada ayaa aad noo saameeyey," ayuu leeyahay. Guardiola wuxuu si gaara u ammaanay Al-Hilaal. "Savic waa ciyaaryahan heer sare ah, waa cajiib jir ahaan, xoog ahaan, kubadaha sare wuu ku fiican yahay, waxaana uu leeyahay xirfad wanaagsan, baasas cajiiba, si adag ayaana loogu hortegi waayey, wuxuuna ahaa xalka Al-Hilaal." Wuxuu yidhi: "Lamaana yaabin tayadooda, waa koox aad u xoogan, waan u hambalyeynaya," ayuu leeyahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Xaqiiqdii ninkan Kalidou Koulibaly la yidhaahdo, Ingiriiska waa tii ogeedeen, Ingiriiska gurigooda intuu kusoo qabtay iyo weliba gool uu ka dhaliyey una tartanka ka reebay. Haddana kooxdii Man City ahayd oo koox weyn ah ayaad moodaa haddana in sidaa uu kale u galay oo weliba dhagaha uu ka jafay. Marka hambalyaa leenahay, ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta iraade Al-Hilaal kuwooda ugu fiican waaye. Marka kolley hambalyaa. Marka tartankan qaab ciyaareedkiisa sidaa waaye. Marka tartanka sida hadda uu yahay, rikoorada oo kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Al-Hilaal kulamadii Man City xalay ay la ciyaareen. Waxaa moodaa wuxuu ka mid ahaa kulamadii ugu xiisaha badnaa ee tartankan taariikh ahaan inta la diiwaan geliyey, waayo tartanka hadda sidoo ku socdo waa tartan lama filaana waaye. Kooxaha marka sida isugu beegmeen oo kale, Fluminense iyo Botafogo waxaa kasoo, waa Palmeiras iyo Botafogo, Palmeiras kasoo baxday, waxay ku aadeen Chelsea iyo Benfica, Chelsea ku aadeen. Inter Milan iyo sidoo kale Fluminense waxaa kasoo baxday Fluminense, waxayna ku aadeen kooxda kubadda cagta Al Hilal, oo Man City ayaa la reebay. Paris, Inter Miami, Paris soo baxday. Flamengo iyo sidoo kale Bayern Munich soo baxday, waxay la ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta iraade Borussia iyo kooxdan kale, kooxdii soo baxda iyagana waxay la ciyaari doonaan. Marka Paris iyo Bayern Munich waa isku beegmeen. Real Madrid iyo Juventusna Borussia iyo kooxdii kale soo baxda ayay la ciyaari doonaan. Marka waxaa moodaa tartanka sida ayuu yahay. Tababaraha marka kooxda kubadda cagta ee Flamengo oo kooxdiisa la reebay, Filipe Luis, wuxuu ku dhawaaqay in Vinicius Junior uu yahay ciyaartooyga ugu fiican adduunka kubadda cagta waqtigan la jooga. Shaki la'aan Vinicius Junior wuxuu door muhiima ka qaatay guulaha dhowaan ee kooxda caasimadda Spain. Vini ayaa hore ugu tirsanaa Flamengo kahor intuusan ku biirin Real Madrid 2018-kii. Garabka weerarka ayaa xilli ciyaareedka dhaliyay 22 gool, wuxuuna sameeyey 19 caawin, isagoona ciyaaray 55 kulan. Tan iyo markuu yimid Real Madrid, xiddigan caalamiga Brazil wuxuu ku guuleystay saddex horyaal oo La Liga, laba dhega weyne Copa del Rey, Supercopa de España, UEFA Super Cup, Club World Cup-ka, FIFA Intercontinental Cup-ka. Vini waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, ayuu Philips yidhi. Vini wuxuu dhamaystay kaalinta labaad ee abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 2024-kii, wax cadaaladana ma ahayn. Haddaba goolinta ayaa hogaaminaya. Angel Di Maria oo ayaa si hore loogu arag isku muujiyey koobka kooxaha adduunka ee naadiyada, isagoona hogaaminaya tartanka kabta dahabka, isagoona le afar gool, inkastoo Benfica laga reebay tartanka. Xidiga reer Argentina ayaa si cajiib ah u ciyaaray qaab ciyaareed fiicna, isagoona taageerayaasha ugu raaxeeyey xirfadiisa iyo sidoo kalena goolashiisaba. Waxaana moodaa si dhow uu u daba socdo koox marka la fiiriyo ciyaartoy oo heer sare ah.
Kuwa uu dhammaantoodba leeyahay saddex gool. Jamal Musiala saddex gool oo leeyahay. Harry Kane iyo Michael Olise dhammaantoodba ka tirsan Bayern Munich ayaa muujiyay awood weerar xoogan. Philip Foden iyo Erling Haaland oo Man City ka tirsan ayaa iyagana tartanka ku jira. Marka waxaa moodaa in top scorer ay yihiin Haaland iyo Phil Foden, iyo dhammaan waxaa moodaa inay ka mid yihiin ciyaartooyda top scoreka ee tartankan. Marka Haaland iyo Harry Kane iyo Michael Olise iyo Kenan Yildiz iyo dhammaan ciyaartoy waxaa jirta xitaa hat-trick dhalisa ayaa jirta. Marka tartankan kulley semifinalkiisa iyo quarter finalka iyo sidoo loo ciyaaraba waan arki doonaa. Akhbaaraadka kale ee Club World Cupka, Lautaro Martinez oo kale wuu hadlay, Gifu oo kale wuu hadlay, ninkii Marotta ah, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa u hadlay. Marka Club World Cupkan mucjisooyinkiisa ayuu wataa. Lautaro Martinez wuxuu leeyahay si waxaan loola reebay aan caadi ahayn, waayo Club World Cupkan waxaa moodaa in inta ugu badanba uu yahay koob mucjisaan. Waa daaleen, cimilada qaar ma ahayn cimilo fiican ayuu leeyahay, waayo qaar kalena way ku sigteen in ciyaartii ay ka baxaan Club World Cupkan ayuu leeyahay ninka Lautaro Martinez lagu magacaabo. Sidaa darteed wararka kale waxaa kamid ah Club World Cupka, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sheegaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal 9 bilood kadib uu diyaar u yahay kulanka Club World Cupka Juventus. Carvajal ayaa ka maqnaa dhaawac dhanka anqa, waa dhanka qalin ayaa lagu sameeyey weliba ACL. 33 sano jirkan ayaa kulanka wareegga 16-ka ee kooxda Juventus ay caawada ciyaari doonaan diyaara. Wuxuu yidhi: "Shakhsi ahaan diyaar ayaan ahay, macalinkana waa la hadlay." Xabi Alonso oo macalinkan isku wadan yihiin ayaad moodaa inuu hadda uu quudareynayo sidii ninkan uu dib ugu soo celin lahaa garoomada, inkastoo la leeyahay xaaladdu way adkaan doontaa, maadaama hadda in lagu soo bilaabaa ay adkaan doonto. Marka Club World Cupkan waxaa moodaa in xiisihiisa uu leeyahay. Weliba kooxda kubadda cagta Chelsea hadda waa kooxda keliya ee Ingiriisa ee ku harta waa tartankan. Kooxihii dalka Talyaaniga Inter Milan waa la cunay, Juventusna caawa miiskay saaran tahay. Kooxihii dalka Ingiriiska Man City waa la cunay, waxaa joogta kooxda kubadda cagta ee Chelsea joogto. Spain oo kale Real Madrid taagan, Atletico waa la cunay. Ilaan wadan walbaba laba kooxood ka socota. Paris wadankeeda ayay matalaysaa, Borussia way socotaa weli, Bayern Munich way socotaa. Brazil oo kale kooxihii ka socday waxaa moodaa Palmeiras ayaa socota, Botafogo waa la reebay, Flamengo waa la reebay. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Fluminense way socotaa, laba kooxood oo Brazil ayaa socota oo Fluminense iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Marka Chelsea iyo Al Hilal ayay la kala ciyaari doonaan. Marka si guud Club World Cup ayaa rabaa in intaa ugu baxo. Daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub intaa ku kulmi doona, nabadgelyo.